Harti laqaha cusub ee tuutaha maanta gashaday, wax badanna ku jahwareersanaa siyaasadda oo mansab iyo kursi uu ka waayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa duulaanka culus ee loo diyaar garoobay, islamarkaana sababaya in nin walba oo qori qaadi kara uu tago jiidda hore ee dagaalka. 24-ka saac ee soo aadanna mar uun la daadiyo dhiigga sidii biyihii u hoora. Waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiga cusub ee magacii Gooja Cadde qaadanaya, tuutahana gashaday, Faysal Cali Waraabe. Imise ayuu hogaamiyey dagaallo? Taariikh dagaal ma leeyahay? Maxaase sababay in shaatiga cad iyo tuutaha maanta uu iska dulgashado? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Maxaa khasaare ka dhashay weerarkii lagu qaaday saraakiishii Garxajis ee ka tirsanayd ciidankii dhowaan kusoo jabay Gooja Cadde? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo faahfaahsan, iyo weliba tabaha iyo qorshaha ay maagan yihiin ciidanka fariisinka ka samaystay duleedyada kala duwan ee aagga magaalada Oog. Wararkeena qeyb waxaa ka noqon doona Jenaraal Caashir oo sheegay in maqas xaniyaha looga jaro dhalinyaradii iyo sidoo kale maxaabiistii u gacan gashay xogagii SSC ah, iyagana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka sheergare oo like saar, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna sida Dhambaalka Wararkaba aad ku daawanayseen, waxaa markaani soo ifbaxay in ay tacadiyo kala duwan ay la kulmayaan askarta iyo maxaabiista tirada badan ee ku jirta xabsiyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay xaqiijinayaan saraakiil sarsare, waxaa markan xaaladii ugu xumayd ee nololeed wajahaya askarta ku sugan magaalada Laascaanood ee maxaabiista, kuwaasoo si joogta jirdi loogu geysto, waa sida ay sheegeen xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka Somaliland oo meelo kala duwan xiriir la sameeyey. Waxaana sidoo kale ragga arrintaasi walwalka ka qaba ka mid ah Jenaraal Caare, waa Korneyl Caare oo ka tirsan saraakiisha Somaliland, wuxuuna soo jeediyey in maxaabiista la ilaaliyo xuquuqdooda. Qaar badan oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan militariga ayaana Dhambaalka Wararka u xaqiijiyey in maqas xaniyaha looga jaray qaar ka mid ah dhalinyarada maxaabiistaanta loogu qabtay deegaanada SSC, iyadoo weliba qaar kalena loogu hanjabay in nolosha la dhaafin doono. Waana arrimo kasoo horjeeda xuquuqda maxaabiista iyo sidoo kale la haystayaasha kale, iyadoo weliba arrintaas sidoo kale uu ku tilmaamay inay tahay mid aynan ka filaynin sida ay ugu dhaqmeen ama ugu dhaqaaqeen xubnaha SSC. Waxa uu Korneyl Caare soo jeediyey in guddiga iyo sidoo kale xubnaha dhaqanku ay arrintaasi xil gaara iska saaraan. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa hooyooyinka wiilashooda ay maqan yihiin waxaa lagu wargeliyey in qaar badan oo ka mid ah ragga la jir dilo, islamarkaana maqas xaniyaha looga saaro, iyadoo weliba xerada ay soo galaan hadba wiilal ay aabbayaashood ku dhinteen dagaalka iyo kuwo walaalahood ku waayey. Dhanka kalena maanta waxaa loo diyaar garoobaya dagaal culus, iyadoo weliba uu tuutihiisa gashaday injineerka siyaasadda jahwareerka kala kulmay ee Faysal Cali Waraabe, kaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay harti liqe, islamarkaana uu afka u dhigan doono dhammaan wixii gaadiid dagaalaya, sidoo kale saanada iyo lajiida hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan aaga Gumays. Waxaana la xaqiijiyey in Faysal uu leeyahay ahmiyad gaar ah oo ku aadan in uu dagaaladaasi tuutaha u gashado. Inkastoo uunan tegi doonin aagga dagaalka, haddana waxa uu noqon doonaa mid afka ka soo warama oo ka dagaalama baraha bulshada, qabtana shir maalinle iyo sidoo kale asbuucle iskugu jira. Waxaa intaasi sii dheer in Faysal Cali Waraabe uusan lahayn taariikh dagaal oo ku xusan sooyaalkiisa, iyadoo weliba lagu tilmaamay inuu yahay injineer aynan haba yaraatee taariikhdiisa ku xusnayn wax taariikh dagaal iyo sidoo kale soo jireedna. Waxaa intaasi sii dheer in uu maantay tuutihiisa ku dulgashaday islamarkaana uu ku dulqaatay shaati caddaan ah, arrintaas oo dad badan ay isweydiiyeen in kolkii uu soo galay goobta uu ku qabanayay shirka jaraa'id uu arkay askar ka tirsan ciidanka Somaliland iyo qaar kale oo ka mid ah ciidamada ilaaliya xarumaha qaarkood oo iyagoo tuutaha gashanaya. Sidaasi daraaddeedna wuxuu ka dalbaday in laga siiyo tuutahaasi, islamarkaana loo geliyo muddada kooban ee uu maantay Ku baala xoofteynayo ama kaga sheekeynayo baraha bulshada. Waxaa xogta la helay ay muujinaysaa in Faysal Cali Waraabe uu sidoo kale isku magacaabay inuu yahay Hartiliqe, islamarkaana uu guud ahaanba meesha ka saari doono ciidamada hubeysan ee dhowaan la wareegay qalabkii dagaalka ee militariga Somaliland. Waxaa sidoo kale xusid iyaduna mudan, islamarkaana xoguhu ay tilmaamayaan inay si soo tarayaan ama ay soo kordhayaan tillaabooyinka isdaba joogga ah ee ay qaadayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasoo u diyaar garoobaya dagaal culus oo ay la galaan xoogagga SSC. Hartilaha cusub ee la wareegay magacii Gooja Cadde ayaana la filayaa in uu si toose kaga khudbadeeyo marka uu gaaro aaggaasi, islamarkaana oogu la wareego, iyadoo weliba inta ka horeysa uu baakin muddo ku jiray. Dhinaca kalena, xog aan helnay ayaa muujinaysa in Injineer Hartiliqi uusan lahayn taariikh dagaal, sidaasi daraaddeedna ay suurtagal tahay in ay gacantiisa ka baxshaan inta yar oo haysto ciidanka iyo saraakiisha ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Faysal ayaa waxa uu sheegay in la joogo maalin qaran, islamarkaana la qaadi doono duulaan. Beesha Habar Jeclo ayaa Muuse waxay kala wareegtay hogaaminta dagaalka iyo iskudubarididda, waxa ayna samaysay tillaabo walba iyo qaab walba oo ay ku badbaadin karto deegaankeeda. Waxaana xogihii ugu dambeeyey aanu helayna ay xaqiijinayaan in ay jiraan warar isi soo taraya oo muujinaya in nin walba oo qori qaadi kara oo Habar Jeclo ah oo maanta soo gaaray magaalada Oog, halkaa oo lagu diyaarinayo islamarkaana la doonayo in lagu jiheeyo dagaalka cusub ee aagga Gumeys, si ciidankaasi SSC dib loogu jebiyo islamarkaana looga qaado goobaha ay ku sugan yihiin. Waa istiraatiijiyadda cusub ee ay la timid xukuumaddan, sidoo kalena ay ku guuleysteen, iyadoo weliba daqiiqadaha iyo saacadaha soo aadan la filayo in tillaabooyinkaasi ay hirgalaan. Dhanka kalena aanu eegnay, waxaa isi soo taraya warar kale oo muujinaya in gulufka colaadda, marka laga soo tago in la laayay askar ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasoo isku dayayay in ay ka baxsadaan jiidaha dagaalka. Waxaa weerar lagu qaaday oo la amray in la weeraro 14 askari oo ka tirsan ciidanka militariga, kuwaas oo doonayay in ay ka baxaan xadka Somaliland, iyadoo weliba weerar lagu qaaday xilli ay ka agdhowaayeen islamarkaana ay marayeen deegaanka Unuunley oo u dhow magaalada Burco, in weerar culus lagu qaaday halkaasna. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya inay ku dhimatay askar ka tirsan ciidanka, iyadoo weliba sidoo kalena wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dhaawac uu jiro. Dhowr iyo labaatankii maalin ee ugu dambeeyey waxaa soconayay islamarkaana si toosa u furnaa tillaabooyinka ay suurtagalka tahay in lagu xaliyo islamarkaana xasaanadda iyo weliba xolofinteeda iyo weliba xorriyaddeeda lagu ilaaliyo. Beesha ayaana waxay dooneysaa in ay si gaara ay kaga qayb qaadato dagaalada uu hoggaanka u qabanayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba si toosa ugu dhawaaqday in ay maanta qaadayso dagaalkaasi. Gelinka dambe ayaa la filayaa in ciidankani ay qaadaan weerar culus islamarkaana ay ku ekeeyaan aagga Gumeys, iyagoo doonaya in ay ilaa caawa ay ku hamiyaan Laascanood aaggeeda oo ay dib ugu celiyaan. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ay dadaalka ugu badan ay gelinayaan maanta aagga Gumeys, bal inay dib in yar ugu ruqaansadaan islamarkaana suurtagal ay noqotay. Dhinaca kalena, warar soo ifbaxaya ayaa waxay sheegayaan in 14-ka askari laba ka mid ah gaadiidkooda dagaalku uu si toosa ugu baxsaday dhinaca buuraha, halka hal gaarina ay qabteen ciidanka xogaga Garxajis la dagaalamaya ee Habar Jeclo. Si walbaba ha ahaatee, maanta ayaa ah maalin diriireed, iyadoo weliba si toosa loo arkayo gurmadyada ciidanka ee saacadba saacadda ka dambeysay si soo taraya islamarkaana gaaraya jiidaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada ay ku badan yihiin ama ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee SSC. Ayaa waxaa la filayaa in dharbaxyo adag ay kala kulmaan haddii ay isku dayaan in gelinka dambe ee maanta ay weerar ku qaadaan, maadaama 24-kii saac ee lasoo dhaafay kulayooyinka ciidanka isdaba joogga ah ay yihiin kuwo ku laba jibaarmo dhammaan ciidamadii xitaa laga saaray dhinaca magaalooyinka kale ee Puntland. Waxaa intaasi sii dheer in ay Garxajis iyo sidoo kale Habar Awal ay weli daaqada iska eeganayaan Muusese waxa uu doonayaa in uu la tago islamarkaana uu caweysi kasii dhigto dhammaan beelaha iyo sidoo kale kaadiriinta kale ee taageersan kuwa oo si gaara loo eegi doono. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma ku kalsoonaan karaa xogta Maxamed Kaahin Axmed? Mase doonayaa in uu si dhab ah uga dhaweeyo in aynan joogin magaalooyinka iyo sidoo kale goobaha muhiimka? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.